Dhacday oonu qaadnoon, haddana soo noqonoon, haddana balanbaloonu kufnoonu kacna.
Waxaan u malaynayaa dabbaa magaalo galay baa la maqli jiray, inuu dad baa daadqaatayna la maqli doono.
Markaa laba xaaladood baan haysay waxana laga iibsanaynin, iyadoo maxay tahay togii daadkii baqdintaasaaba iyaba inta loogu waayo badan.
Kolkuu soo daatana waanu ka yaacna, waxaan ayaanu idiin qaadin, soomaad garanin.
Karyanuhu iga kareen waay, xitaa kaa karayn mayna bay dhahdeen, damiin soo kaxayso. Dee damiinkana adduunka waxa kugu kala rogay, xaggan damiinka ka doonta.
Shalay talo cirku xoog buu dee u gudladay, haddana markiiba wuu kulay. Waxaa isna waxaasoo bada hoosta ka abaarta mise marka runta laisku sheegayo.
Waa in ka badan 100 ruux oo iskugu jira ganacsatadii dabaqadda hoose iyo dhexe ee saamaynta uu ku yeeshay dabkii xoogganaa ee dhowaan qabsaday suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo in muddo ah ku ganacsanayay halkan oo ah bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay hadda sheegeen inay cabsi weyni soo food saartay maadaama xilliyadii roobka la gaadhay. Ganacsatadani oo u badan hooyooyin ayaa sheegay inaanay taa beddelkeeda haynin goobo kale oo ay ku ganacsadaan, islamarkaasina xukuumadda wax qorshaha ilaa hadda aanay la wadaagin, maadaama xilliyadii roobka la gaadhay, islamarkaasina halkan laga yaabo inay noqoto goob dooxa oo daadmareena.
Wallaahi markaannu aragnay de isagoo galbeed ka madow, alaabtaydii waannu diyaarsanno, waannu iska qaadanna. Dadku waa wada garab rarato, qof waliba meeshii ugu dhow ayuu kula miciinsada. Dee cidina nooma timaado, maayir ma aragno, madaxweyne ma aragno, xildhibaanadaannu dooranay ma aragno. Dee waa nin Ilaahay leeyahay uun.
Xaaladdiina ka warramay, seex lagaaga iibsaday?
Xaaladayda waagaa baryey 9,000 oo shilin baa layga iibsaday, reer dhanna waan ka soo baxa. 9,000kii oo shilinna gabadhaan bacaha ka iibsaday, bacahan gabadhaa ka iibsaday baan siiyo. Ilaahay igu ogi anigoo bartaa imika fadhiya, iibna ma jiro, wax iiboo jiraa ma jirto. Wataa wada casaatay ee gebigeeduba wada noocaa noqotay. Dee wax allaalo waxaan anagu dhammaantood kulli kamaanayo isku wada mid baanu nahay. Yaa qof gaara ay ku tahayna ma jirto, intayada meeshaa fadhida isku wada mid baanu nahay. Dee meel allaale meelaanu guurna ma garanayno. Waxaan u malaynayaa dabbaa magaalo galay baa la maqli jiray, inuu dad baa daadqaatayna la maqli doono haddaan si degdega looga soo gaadhin. Yaa meel baa dabgalay.
Xaggaas maad eegtaan?
Xaggaasun baanu eegaynaa, saasun baanu leenoo galbeed baanu eegaynaa.
Inta roob ka yimaaday waanu rabacnay hooyo, xaggan oon yaanu idin qaadin baanu lahaa, alaabta dhabarkaan ku gurannaa. Marka meelahaasaan istaagtaagnaa, dalladaha kale iyo barandayaasha ayuun istaagtaagnaa. Markaa hooyo, wax alla waxaan haysanaa ma jirto, dallada ma haysano, kaariyoonayaal ma haysano, waxaanu ku shaqaysano magaalada ku dhex galla ma haysano. Wax shubshubkaasaan la fadhiisanaa halkaa daasadaasadaa iyo intaa yara xabuuba ayuunbaan hooyo la fadhiisanaa. Intaa markuu soo daatana waanu ka yaacnaa, waxaan lafiin ayaanu idiin qaadin, soomaad garanin. Dee wax kaloo nimankaan ulana Ilaahay mooyaane dee maba hayno wax noo maqanay, Ilaahay mooye.
Marka roob yimaado hooyo, meelahaasumaan u yar gurannaa. Wax alla waxaanu dee meesha ku haynana ma jirtee, xabuubtaa yar iyo waxaasumaanu gurnaa. Ee dabadeedna xaaladeeda wallaahi waa bariga dhexe, Ilaahay baanu.
Isagoo roob jirinta alaabta gurateen, roob ma weydeen?
Dee maya, dee 50 goor bay hayoo dhacday oonu qaadnoonu haddana soo noqonoon, haddana balanbaloonu kufnoonu kacna. Dee markaa dhibaata naguma yara.
Xaaladiina wax iibsiga?
Wax iibsiga dee maxaanu iibsan? Waa intaa yara xabuubaan hortaallo, intaana cidi nagama iibsato, caajis weeyi.
Alla meelaanu kacniyo, meel alla meelaanu qabsano malihina, Ilaahay mooyaane. Waayo haddaan roobkaa ka carareen meel gelina de ma hayno. Roobkiina Ilaahay baa wata, annagu bannaankaas Ilaahayna keenaan fadhinaa. Dee dowladdii ummadda muslimkaa baanu suganaa. Haye.
Wallaahi way xaalkaygu aad buu adag yahay. Iminka waa kanoo dooxii weli daad soomuu marin, laakiin shalaytoo kale wuxuu lahaa baqdin buu lahaa, xagga siroodha wuu ka da'ayey. Kabacdi anigu waxaa lahayn horta inta aynaanin maxay tahay aanu ina qaadin, dee si aynu u aragno oo qolada kale loogu soo qayliyo aynu gaadh diranno, oo markaynu aragno daadkii oo soo socda haloo digo, gurta gurta waa kana halan aynu gaadh samaysano. Dabeed hooyo Ilaahay wuu naga nabadgeliyo, waa kanoo weli daadkii wuu qalalaya dooxii, laakiin daruurtii bayna dul joogtaa. Midda kale hooyo waxaan kugu daraya, dadkani waa dadkii danyartaa halkan dooxa jooga, waa dadkii hooyo maxay haytay xaafadaha suuqa markii hore dee dhex maray, suuqan gubtay, mid keeryoon yar haysata, mid yaroo xabuuba hor fadhida, waa dadkii hooyo tabcaanka ahaa, soomaad garan. Marka hooyo waxaan odhan dadkaa waxaa loo qabto. Midda kale wixii la heli lahaa waxaa ka daran daadkii baa iminka dhibta noogu weyni. Dee meelaan iska taagna mayno hooyo, waayo waxa weeye dhulkii baa cidhiidhiya, waxa weeye dogii baanu dhex fadhinaa, waxna nalagama iibsado. Marka laba xaaladood baan haysay waxna laga iibsanaynin, iyadoo maxay tahay togii daadkii baqdintaasaaba iyaba iminka noogu waaye badan. Marka dowladda iyada sharafta waxaan.
Ka codsanaynaa mid maayira iyo mid madaxweyne iyo mid xildhibaanaba inay dadka iyaga keeriyaan ma haysano, taandhana lama siin, annaga cidiba nooma timaado. Waxaaba la yidhaha dadkani waa dad xaafadihii ka yimid, nin walbana Ilahay ba xaalkiisa og. Dadkani dadkii danyartiiba ma waa dad xaafadaha ka yimid, taasaaba noo dheer. Marka hooy, nin walba Ilahay ba xaalkiisa og. Halkaa haddaanu haysano oonu dad dheregsannahay oonu dad haystanahay, halkaas soomaanu fadhiisanay, soomaad garan. Qof walba danba hooyo soo saartay, sida ay kiilooga xabuubta iyo kiilooga baradhada u hor fadhiyaan ayaa ka sala. Marka dowladda sharafta waxaanu ka codsanahay dadka in dooxa laga kaxeeyo, boosas nala siiyo, aanu ku ganacsano.
Dee dadka danyartaabana dooxa jooga. Markaa waxaan dee ka codsanaa dowladeeda iyo dadka muslimiinta aba dee in horta hoosna noo eego, oo xitaa waxaan ta dhibkana haysata wax weyn dalada lana siiyo oo koryaana ku xamaalana lana siiyo. Kariyoomayaasha xitaa waa lanaga karayn waaye. Waxa la yidhi waxaan kugu dooxaasan dee iska fadhina. Marka dee waxaan ka codsanaa ummadda muslimiinta in hoos lanoo eego oo wax lana siiyo. Dad danyara baanu nahay, waxba gacanta kuma haysano, wixii Ilaahay xaggii noogu maqan mooyaan wax kalena ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa in horta hoos lanoo eego. Midda kale fadeexad baa noo dheer, waa naagihii guryaha ka yimaada baa la yidhi gurya kabaanama suuqaanu ka xamaalan jirnay. Gabadh walba kaariyoonkeedii baa ka gubtay, daladii baa naga gubtay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta in hoos lanoo eego, lana caawiyo. Oo imika anigu waxaa alaabta yar baan sitaa, waxaan kugu kariyoona ku kareeyo waan waay, waxaan kariyoon ku kuraysto. Waxaan kugu yidhi wiiga kariyoomi, wiiga kareyn waay, xitaa kaa kareyn mayna bay idhahdeen, damiin soo kaxayso. Dee damiinkana adduunkaba waxaan kugu kala rogay xaggan damiinka ka doonta. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya dadka iyagaa dooxa jooga in la caawiyo, hoos lanoo eego.
Qofkan waan tacabsoqnaa xiliyada loofta, dabeed waan ta yaacnaa, dabeedna tidirayaal waxaan iibinaa, xabuub baan iibinaa. Tidirayaashii xabuubta waan kala yaacnaa, waxaan isnaana looftaan igu soo tali dooxaan taxnaana. Suuquna waxba nalama iibstaan, intuu suuquna waxayse u adag yahay danta waa saas walaalo.
Horta halkan hooyo maatiya iskugu soo baxday, hooyo caruurteedu shaqaysanaysa u soo baxday. Kale horta cid walba way iskugu jiraan, laakiin haddana maanta halka waxaa ugu sii daran maatidii fadhiday dooxan. Annagu madaxweynaha iyaga dowladeeda wax kala faragelin mayno. Waxaan leenahay maayar, madaxweyne, hooyooyinka dooxa ku qanacsanayaanay. Shalay dooxa dhexdiisaan ku qanacsanaynay, maayar ku-xigeenkaa noo yimi, cagacagafuu naga geliya. Iminka saldhiggaa hortiisaan fadhinaan ku ganacsannaa. Horta meeshii suuqa ma jiro. Haddaan kudha suuq baa meeshii yaala, been baan kuu sheegay. Waa maalin lagaa iibsanaya, maalin lagaa iibsanin, waayo dawa arsaaqada Ilaahay baaba saa ku socotaa. Laakiin dan baana soo saartay, hooyo baa haysan baanay, hooyo walba maatiya carruur bay u shaqaynaysaa ay u soo baxday. Waxaan leeyahay maayarka iyaga, madaxweynaha iyaga, cid kastoo dowladda ku jirtay, nin kastoo shiciba maanta wax haystaba, bal waxna tar. Halkan sidaan uga bixi lahayn falowgeeda noo keen. Annagu dunyo kale ma rabne, bal madaxun meel noo dhigan, awlaaddeeda ugu qanacsanaan leenahay.
Horta xaalkooda anugu 24 saaco suuqa waan joogaa, afartaan imaada, afarteeda kalena waan ka tagaa. Soo waxaad garatay maaha? Waxa weeye shalay tolo cirku xoog buu dee u godladay, haddana markiiba wuu guray. Waxaasina waxa weeye waxaasoo mada hoosta ka abaarta mise marka runta laisku sheegayo. Soo waxaad garatay maaha? Dee markuu qofku wixii ka naxayn adeer, horta dee Ilaahayna waa casaawajalo, isaga wax walba og. Marka waxa weeye ummadda halkan joogta horta way dayacantay, cidda wax bixisaana waa Ilaahay. Marka koowaad anugu ummadda halkan joogta waxaan leeyahay Ilaahay gacmo hoos dhigto, salaatuleyl tukada, cidna waxbaa weydiinina, tan iyadaa istulmisaye. Soo waxaad garatay maaha? Marka labaadna waxaan leeyahay qof walba waxa la yidhi waxaad hayso wax ka bixi, sadaqaduna 900oo albaabo kugu soo wajahan bay kaa weecisa. Waxa weeye nin kastoo Ilaahay wax siiyey, Ilaahay waxuyna wada siiyey, laakiin wayna kala siiyey. Ninka dee waxayow walaalkaaga waxtar oo taakule. Taasi waa halkaa. Daadkay noqotay daniyo daadka horta waxaasoo gaadiidaad arkaysaa waa afar taayir leh, isaga laftiisaa bartan ku ganacsado 2000 halkaa u taagan. Soo waxaad garatay maaha? Gaadiidka inay dowladdu istaan u samayso, dadka halkan degan inay meel dejiso.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in muddooyinkii u dambeeyey si aad ay isku soo tarayeen wararka ku aadan saamaynta uu yeeshay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen, kaas oo ganacsatadii ku ganacsanaysay suuqaasi ay meelo kala duwan u qaxeen, islamarkaasina ay hadda ku qanacsadaan. Balse way kala saamayn badan yihiin, waanay kala duruuf badan yihiin ganacsatadii suuqaasi ka qaxday amaba hadhaaga suuqaasi ka soo hadhay ku iibisa agagaarka suuqii gubtay. Oo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Bedr Muxyidiin, wararka muqbahiya caalamka ee Somnews, Hargeysa.